Waa meel, ma garanaysaa, dee anybody, waa entertainment, soo maha? The entertainment, you cannot, nolol ma ka dhigin kartid entertainment. Waa TV-gaasaa fiirsanaysid, waa inaad dee noloshaada kale wax u qabsan kartaa, ama dee meesha waad usoo silacday, waa usoo rafaaday, waa iskeentay inay noqoto addiction inaad iyo hal i fiirsado magacayga yaa la ilaawin. Dee I'm wallahi billahi Sad.
Daahir, soo dhawow, Nuur, soo dhawow.
It's absolutely sad, and I hope she recovers and inay nolosheeda dee wax ay hadda wax ka garato oo dee wax ay nolosheeda wax dee don't inay meel ka gaarto, insha Allah ka rajaynaynaa. Laakiin it happens, adduunka meel kasta hadda doole dee dhibaatooyin way wada jiraan. Marka iyada waxay haysataa is too and big opportunity way haysataa. And I hope she take advantage.
Isku filan ugu dara attention raadisaa, attention waaye ninkan hadduu marka
Exactly, why addiction waay taas, attention waay. Waxa waaye dee waxay aragtay dee hadalkay dhahda in la daba raacayo.
Soo kufi abaayo, dad badanaa saaran mogta, dad badan waa waxay rabaan inay
Exactly, so waxaasi toole baa kasii waalayo nolosheeda. Dee waxaas waxay rabtaa dee dadkaasi toole dee fiir halli fiirsadaasi toole bay waxay samaynaysaa wax aan in disbelief ah oo de maskaxda xataa is leedahay acuudu bilaahi, how come this happen?
Daahir way soo oyday Faatuushi.
Qoftan dee she whenever dee chance kastaba wax alla keeno bay samaynaysaa just hal fiirsada kaliya, and it's sad, it's absolutely sad, and I hope she make a difference in our life. Intaas oga baxay, bye macaan.
Haye, Masayd, ku soco.
Waa idin salaama Caaishoy. Horta aniga dadka waxbaa uga fikrad duwana. Waxaa uga fikrad duwanaha waxay tahay, dad waxaa arkayay qol kale oo Istaahil. Horta annaga shaqsi umaanu haysan, dhaqan xumadeedaa lagu haysta, dhaqan xumadeedaa la rabay in la zuuliyo. Dadku taasay u baahan yihiin inay fahmaan. Annaga waxeeda kaloo ay samaysanaysa iyo TikTok iyo we don't care. Caaishoy, inay saan ku dambaynaysana falanqaan hadda kahor kusoo darna oo one day homeless noqon doonto.
Mar hore sheegan hal sano ka hor Baan iri maalinka lacagtu laga joojiyay TikTok wadda cidla buu rashka uga tegaya, absolutely tiina way taagan tahay.
Yes, because rashka awalba jacayl uma soo raacin. Wuxuu u soo raacay inuu lacag ka sameeyo iyo inuu caan ku noqdo. Labadiina waa ka sameeyey, lacagna waa ka sameeyo. 6 bilood buu kusoo moodo, uu guriga fadhiyo, mushaaridii ka bedesho, uu cunto bartayo, barafuuno £300 uusan weligii arag, barafuuno £300 uusan weligii arag, iyo shawaarmo iyo hilib iyo chicken, iyo maalin kasta wuxuu cuni jiray saddexda waqti, wuxuusan weligiis naftiisa u quurin markuu shaqaysan jiray. Kadibna markuu arkay xaaladdu inay soo foorarto, dee shaqadiisii buu ku noqday iyo danihiisuu raacday. Ayadina waa tanaa miskiinta, wuu use gareeyey wuuna dump gareeyey miskiintan. I'm sorry to be honest, waa gabar, even though ay saqajaamo tahay, ciyaar suuqada. Laakiin aniga waxaanba dhihi lahaa, war deeq bixiyayaashow, kuwa lacagta bangiyada kasoo jabsada oo dadka free-ga ku siiyo, dee waad caawisiin Xamdi, Xamdi Yalow Yalow oo Maraykan joogta oo land of opportunity joogta oo 10 caruura haysato, cayr noocay joogta dalbanaysa. Waa idinka saddexda wiig lacagta u aruurinayeen. Dee miskiintaana lacag u aruuriya, sadaqadaa ku baxda, waa habar gablane, waa aruuriya miskiintan, wallaahi waa aruuriya, because lacagtiina wax macnaa idinkuma fadhido, sadaqana uma bixisiin, Ilaahay dartiina uma bixisiin, halagaa sheegad u baxsatiin. Marka dee halagaa sheegada ex dumaashideedii u dira ayadana yaa.
Yaa Tuur bay leeyihiin mase waan yara kacay kijada biyo kasoo qaadanaya.
Caaisha Soo run ma ahan, laakiin lacagta halagaa sheegay u bixiyaan oo Xamdi Yalow Yalow oo Maraykan joogto cayr noocay rabta helaysa abaa waa siiyaan. Shaladan
Haddaba istaahil baa lacag inagu halkaad odhan lahayd naaradoo shaqo raadso mustaqbal raadso.
Dee maya, lacag lacagta aan laga Caaisha lacagta aan laga fakarayn ma shaqaynayso.
Lacagtu istaahil waa ta wadada cidlada maanta soo siifisay ogow.
Magaceedii Xamdi, magaceedii already too late weeye, nolosha waa ka dhacda, ma shaqayn kartee. Laakiin naagaha lacagta free money-gaa bixiya oo Xamdi Yalow Yalow 2 wiig, Caaisha, wallaahi shal xataa lacagaa loo aruurinaya, qolal baa la geeyey. Why not? Style waaba maskiin, ilmana ma haysato, waxay cayr ku qaadatana ma haysatee. Dee lacagtii mana siinayne, lacagtaa free-ga ah wax ka siiya.
Istaahilay shaqada ku dhowr, sharci raadsa dheh, lacag dambe ha odhan, nin dambena ha isku soo dhisin dheh. Anigu intaasaan kula talin lahaa.
Ninki horta Caaisha, horta ina adeerkeedna waa nin shaqaysto oon xoolo free-ga u barani. Xoogaaba inta sidii alwaaxi ag istaaga, lifestylekan uma bogin, wuu ka tegay. "Naa iga tag," buu yiri, "no more, ma fahante, iga dhaqaaq," buu yiri saaxiibay. Marka wallaahi Istaahil miskiin waa, Ilaahay nolosha u qurxiyo. Istaahilay, shaqo doono, kole GP baad ku joogtaa, meesha lagaa hadalhayo waa joogtaa. Shala dadkii ku
Yaa ma baqaysaa masayid?
Maxay dhaheen?
Masayida miyaad baqaysaa? Waxaana ducaa iyo ammaan isku jira.
May, wallaahi, wallaahi ma baqayo ee abbaaya hadda dhaqan xumadan u ceyrsanayna way joojisa. Maxaan ku daba socdaa? Maxaan ku rabaa?
Umusayid habeen walba baby been halkan noo qabs u qabsad noo qabsad.
Haa, cunugii.
Ayee, sida gabdhaan hadlin.
Wiilkii.
Raali ahaada.
Wiilkii maya abbaaya, anigu wallaahi kaftanka markii laga soo tago, Istaahil waxaan dhihi lahaa, Istaahilay, haddaad qabasho leedahay, sharci hadaad haysatay waad haysataa.
Caasha, hadda u baahan tahay kuu daya baa qof soo saara haydhe.
Haddaad haysanna Dhib ma laha. Haddaa haysanna hadduu kuu dhow yahay, sharcigaagii raadso, meeshaadii ku noqo, cayrkaamkaagii ku noqo, u sheeg runta, be honest, shaqo raadso, luuqadan baasna baro, chicken wa shawarma adoo dhahaysa next year ha nagu soo noqon.
Umusayday, ha loo sheego Istaahi nin inuusan noloshu inaysan nin ahayn, ma fahanti?
Noloshu nin ma ahan, laakiin naaga badan baa noloshoo dhan nin u maleeya abaayo, keligeed ma ahan.
Haa, gabadha taasay isku khaldaysaa.
Ayee, ma soo kufsiyo masayd coodkaan noo shiday kadib gabdhaha aan hadlin, waxa aan hadlin.
Haye.
Aamina iyo Nuuro iyo Sihaam.
Sihaam bes aan hadlina u maleeya Nuuro.
Sug, anaa codkaan noo shiday kadib iyagaan u dhiibaya.
Madiidada ay rafaadiyaan oo maanta oraxda aaday u kulushahay, ani waa dhibaataysanahay walaahi. Meeshaan haysta jiifta dharteyga xataa waa kuwanaa walaahi
Filimada hindiga daawataa miyaa talo?
Caaisha, kan waaba filin hindi caadiya oohinba maahana.
Waxaa ku dhahay Waatanaa wax badan waa qarqariya, laakiin intaanta badan ma isqarin karo.
Wallaahi alaabtii oo dhan baa u taal meesha, baagagii, boorsooyin.
Waa taasaa walaahi, intaa ista jiifaa jidkaana ista jiifaa, homeless aa noqday.
Gabadhii bay aragtay Bacaha sidatay gabadhii.
Waxaan ku dhahay nolosha, waxaan ku dhahay walaahi maanta lacag ma haysto. Taalada maaragta dadda dada ay ugu direen xaasidiin ee taalada loo yar lacaga ku qabsado ma haysto, guri ma haysto, wax ma haysto, ceertii wax ma haysto. Saa usoo dhacsadan aan loo yar lacaga ku qabsado ma haysto. Haye, hadda wadooyintii aa jiijiifaa.
Saasay u hadli jirtay Istaahil misanaa ilaaway.
Qof i caawinaa male. Qof walbaa maanta u tagta oo gurigiisa aad tagtana wuu ku dhibsanayaa.
Oohin beenay iska raadinayna.
Laba habeen markuu ku seexiyo wejiduu kuu bedelana, wuxuu ku leeyahay iga bax. Aniga fiiri, habeen haddaa qof la seexata maaragta oo laba habeen hadda qof laba habeen haddaa la seexata, habeentii saddexaad wuu ku dhibsaa, iga baxuu ku leeyahay. Ani caawinaada u baahana.
Leef bay ku jirta, 2000 oo qof baa daawatay.
Soomaaliya walaahi bilaa waa dhibaataysanahay. Qof maanta meeshaan qofaa ku haysta malaan.
Maa leef waxa lasoo duubay.
Ani maanta jidaa jiifaa, qaboobihii laba qaboobihii waxaa ta dhiman 2 biloodaa ta dhiman. Hadda sideedaadaa lagu jiraa, qaboobahaa soo dhow. Hadda orax kuleelaan ahay, hadduu baraf dhaco oo jidkaan aan jiifo ani waa dhimanaa. Alla ilaahayo, dadkii shalay ani igu diray, dadkii Jarmalka, taalada Jarmalka igu diray oo ceerta iga jartay, ani asxaan uma sameyn, aaqaro waa u haysta. Ani mastiina walaahi bilaahi, dadaa dacwada beena iga qoray. Nolosheyda sidaan inaan noqda ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqdo ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun uma cafinayo. Ani aan dhibaataysanaayo walaahi bilaahi mani.
Waa u toosay.
Walaahi bilaahi, hadda maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye, meel gurigaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa. Gurigiisa haddaad tago miyay caawinayaan? Soomaalidan miyay caawinayaan? Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa.
Wallaahi alaabtii oo dhan baa u taala, dharkii, boorsooyinkii, Biyihii, wax kasta u yahay.
Fiiri meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani.
Caaisha, ma boorsooyin bay wadataa?
Meel ma haysto, guri ma haysto, waa dhibanahay, rafaadaa dareemaa maanta.
Alaabtii oo dhan haa. Macaagag bay wadataa.
Maxay ku soo qaadda hadday run sheegayso Caaisha? Maxay ku soo qaadda?
Walaa waa dhibanahay aniga dhibaataa dareemayaa.
Waa baagagan dhabarka lagu qaatay iyo biyo iyo
Aawa bakeeriyaashii iyo dugsiyaday ku qaadi jirtay? War waa performance waxan.
Mee guriga waa laga saaraa baa guriga in laga bixinayo waa ogeyn nabiga.
Saa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasiliinta baa i dacweeye, nolosha iga rida, ma fahanta? Xaasinimo sharcigii baa iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heerkan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso ceer isiisa ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuura aqaana? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaa, anaa mar walba fiitan ah, Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye.
Joogaanba. Ani I don't think so in guri laga soo saaray. Laba boorso iyo caagag meesha ugu dhawaayay soo qaaday. Ya qaxootinimay agti garaynaysaa sifa lacag loo siiyo, because hadda waxaa soo xirantay rashkaa soo xirmay mogt filimkii rashka waa soo xirmay. Rashka maalin intuu soo fariistay wuxuu yiri waa guursanayaa, markaan haddaan guursadan naagtayda ma arki doontaan, laakiin haafaa idinka tusayaa inaad dhegaysateen waa laga yaabaa. Marka gabadhaa waa maseersan tahay.
Hablo Dhegeystaa ii sheegay habeen hore, laakiin in dhaweyd buu odhan jiray waxaa.
Haa, marka rashka gabadhaa rashkay rabtaa say kusoo ugu tagtay marmarsiyay raadinaya. Hadda taleefanadu ka xirtayoo hawaduu ka qariyey xaggee aad
Sax si male soo dhow. Anoo codshadeed noo timida ku soc walaalo.
Aada ninkii gurigiyaa laiga soo saaray. Soomaali asaan ii gashay, Soomaali kuuma gelin, adaa isku galo hadeeba jirtaba. I don't think so. Oo loogu dhuftee barteen naagahan marka wada calaacalaayo victimka agta garaynayo baxa shaqaysta dhawowgii wase tuugs iyo ooyin iyo baroor ma subax kasta annagaa noo soo kicinin. Waryaa kuwii wadanka jooga xaggee joogaan? Kuwii wadanka opportunity-ga lahaayaba saan 90-ka been u sheegayay oo calaacalayo ooynayo ku lacagana la siiyey. Waxaa u malaynaysaan dadka masaakiinta oo Afrika looga soo tago marka
Ilhaamay walaal dadka siinaya ka waran soo dad akhlaaq xun ma aha naag Yurub iyo Ameerika joogta.
waa kuwo cirka ku wada jira waaye, alkulistayaal kale waaye. Ma is og markay wax diraayaan attention ah, hebelaa soo gala, hebelaa soo gala, magacaas basuu rabaa. Waxaa laga yaabaa hooyada dhashay inuu taleefon ka qaban, naagtaasna hooyada dhashay inay taleefon ka qaban, cidahood inay goysaa laga yaabaa, laakiin dadkan kale iska gadayso. Heblo waa giftarad, ma giftarad matiin, wada caasiyaalaa tiin. Ayaan dhowta soomaya ninkii la keenayay walaalihiisii hooyadiis taleefonka ka dansaday oo blog wada geliyay oo halkaan liwaxyada ku diraay. Aawe maaldaxas gabar kale oo la keenayo ninkeeda giftar waaye, gurigiisana laga saaray, kiradu iska bixin waaye, naagtiisa laga saaray. Kuwaan lacagta dhiibaya laftigooda waa alkulistayaal kale waay. Ha u malayna dad fiican leeyihiin.
War giftirada ka leexo Sihaame, maxaa kugu dhacay?
Ah, waa lacagna giftirada because qashinkan ayagaa baray, waxaanay dhaqan xumadan dadkan ayagaa baray magaceedii dhaqan xumadan, akhlaaq xumadan.
Giftirada ha ku noqon.
Dad wadan opportunity la joogo hadda gabadhan ilaahan kugu dhaari ciddooda lacagay ka bixiyeen, taariibka aragtay la soo mareen, rafaaday kusoo bixiyeen, weli waa ooyeysaa, Yurubay dhex taaganta, waa calaacale. Ciddii marka ayada dhashay lacagtay ku khasaarinaysa ogama fiicineen inay ayaga ay wax ku qabsadaan. Absolutely. Marka ku socda naagtan in loo jixinjixmaa, naagtan buudkaa lalagu kormaro.
War Ahashoy, waa idan salaamay walaal. Gabadhan goorma inkaarta ku dhacday? Iyadoo waxaan ogaa horta inkaar weligeedba way qabtay, laakiin anigu waxaan ogaa iyadii rashka iswatee. Goormay sheekada soo dhamaatay filimkii?
Wuu soo dhammaaday, waa lagaa soo horreeyay qurxay, sug saa usoo kala horreysan baa idinku dhiibaya.
Haye.
Nuura, ku soco.
Hashay, waan idin salaamay kulligiin. Maynanta isaga hore ku socohayay balay.
Waa kaa qaadnay.
Waan kaa horreeyay may dhahdo.
Maami adaa kasoo horreeyay. Saa idiin soo kala qabtay anaa garanaya, ku soco.
Ah, okay.
Adii Sihaan baa marin soo wada qabtay intaas way idinka wada dambeysay.
Haye. Ah, okay. Caashay, horta anigoo daawanaya saaka markay ooyinaysay haddeer the nine baynoo ahay. Laakiin shalay bay soo bilowday calaacalka iyo oohinta markay aragtay ninkii suud gashtay oo labistay. Waxay waxay gaadhay xitaa heer ay ilowdo passwordkii da foonkii kale, iPhone-ka maya kii kale.
Masayr waaye sax, anigu saasaan u malaha.
Way ilowday.
Maskaxda isku dhex yaacday, laa ilaaha.
Maskaxdiyaa isku dhex yaacday, haa, way ilowday. Shalayba waxay raadinaysay dhakhtar yacni la taliya, qofay la sheekaysato ku nafiso oo aan TikTokna keenin wararkeeda. Marka saaka way soo gashay 8 minute ka hor oo kale iyadoo laaxa saaran oo qof ka duubayo videoga bay soo gashay. Waa isla meeshii way kacday, geedkii bay fadhiisatay, oohin bay inoo bilowday. Iyo Soomaali baa sharciga iga hadlaysay iyo Soomaali baa saanay gashay. Gabadhan shalayto xitaa waxay samaynaysay iyo waxay ku hadlaysay, wallahi markay la joogtay kii Canada joogay ilaa hoostiisa ka sheekeynaysa intuu wiilasha caynayay, wiilka B plus iyo wiilka kale wuu caynayay. Soo wixiisii masay tiri haa yaay waxaad haysataa maasha Allah. Haddaba naagtii lalahaa edabdarrada joojiyo, wasaqdan joojiyo, afxumada jooji, sheekadeedii bay halkii ka bilowday.
Ma iya isaga iyada bibalaaska u tagta?
Marka B plusku ayay tiri iga celi, B plusku markaa caynaya dabeetana Kii Canada jooga burnaa
Yaa caynayay? Ma fahmin.
Haa, okay.
Magaciisa muxuu ahaa? Magacii Ilaawe.
Haa haa. Haa, kii haa
Haa. Marka wuxuu ku yidhi bahalkan ahaa. Marka iyadu intay odhan lahayd haye ku soco, wax iga celi, ninkii wixiisii ay ku mashquushay, edab daradeedii halkii ka bilowday. Markaa saahil lacag raadis bay ahayd, waxaana luuqa loogaga soo taliyo. Waxa lagu yidhi, waxaa tiraa homeless baan ahay. 5 minute ka hor way faraxsanayd oo leexay saarnayd oo way isluulaysay, qofaa taleefonka duubayay. Saakana riboodkii baa lagula kacay. Saahil ama ooy ama cabaayadda duuf ka buuxi, aday kuu taalde walaal. Rashkiina danaysay, suud buu Kmartiyo Macy's meel kasoo amaahday, ma garanayo, taag leh, suudhkiina celi. Gabadhan waan guursanayaa buu yidhi. Dee dadkiisu dhex gala, hor dadkaaga dhex gal oo Ilaahay camal weydiiso. Ama waan la yaabay wallahi billahi gabadhan. Spain waxaa la yidhi qaxoonti cusub baa ka furmay maalmihii ay tagtay. Marka waxay is leedahay bal Spain haa qaxoontinimaa furantay, qaxoontinimadii bay aaday. Marka homelessna ma aha. Anu waxaase mar gabadhii bay koobiyeynaysaa Yurubta joogtay iyaduna. Gabadhii baa lalahaa lacag baa loo ururinaya, so before iyada loo ururin waa inay iyadu ka hor timaado, ay ka hor timaado oo dhahdo oo amba waan baahanahay.
Ma tii lacagta jexjexda lacag loo guraya?
Tii Haa, tii baa la dhahay waa in la caawiyo. Marka dee xariifadan meel walba way taaganta, way og tahay, inkastay foonkii ay dad ka daawan jirtay ay ilowday passwordkii. Marka rush call is not easy. If you wanna go back dee orod ku noqo.
Maskaxdaaba Madoobaatay gabadha.
La socda.
Ma foon ma passwordkeedu bay ilowday?
Gabadhii maskaxdii Haa wallaahi, passwordkii aan ilaaway. Ti markaan ku celiyana wuxuu ku dhahaa 30 minute waa inaad sugto. Stresskii baa iga batay, ninkiina waxaasuu samaynaya, dadkiisii intuu tegay balsaan usoo caan saaray day. Dad buu sawiro iskala qaadqaaday. Wala adaa shalay walba jiibiyada adaa nagu soo dhisay, haddana mid kale ay ilmaadeeriyin bay keentay, kii bay haddana rabtaa inay nagu dhisto.
Maseer is not easy. Maseer is not easy. Wallah maseer is not easy.
Naay muud gareegal.
Ala waa islaamina saarana.
Umamaysa dumaashida umasayida dumaashideeda difaacaysa arkay.
Maya, waa iloobay, sorry Nuuro. Maseer is not easy. Wallahi bila maseer aabaha was.
Ay ay.
Weli saracaysa.
Ku socda, ku socda.
Wallahi maseer easy ma ahan. Allah.